Waxaa muuqata in Israa'il ay si dhaba ugu diyaargaroobayso dagaal cusub oo ay ku qaado Iiraan bilaha soo socda, xitaa ka hor dhammaadka bishan aan ku guda jirno ee Agost, sida uu sheegay Trita Parsi oo ah khabiir siyaasadeed oo Swedish ah balse asal ahaan kasoo jeeda Iiraan. Xaaladda istaraatiijiyadeed ee Iiraan iyo Israel waxay muujinaysaa in haddii dagaalkan cusub uu qarxo, uu noqon doono mid ka daran kii hore, kuna sii fido heer dhiig badan uu daato. Walaaca ku saabsan in mar kale la arko dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa 24-tii saac ugu dambeysay sare maray. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ayaa isaguna si cad uga sheegay telefishinka Iiraan in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal dheer, sidoo kalena wax laga bedelay hubkooda wax burburiya. Taasina waxay muujinaysaa sida dhinaca Iiraan laftirkeeda ay u qabto dareenka ah inay suuragal tahay mar kale in la arko dagaal ka xoogan kii dhacay bishii aynu soo dhaafnay Juun. Warbixintan ayaan ku eegaynaa walaacan waxaa soo siyaadiyey iyo hadalhaynta ku saabsan in mar kale la arki karo dagaal u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Khabiirka siyaasadeed ee asal ahaan kasoo jeeda Iiraan balse Swedishka ah ee Trita Parsi ayaa warbixin ama maqaal dheer oo ku daabacay majalada caanka ee Foreign Policy ayaa waxauu sheegay in Iiraan ay horeyba u saadaalisay suurtagalnimada weerar cusub oo Israel ay qaadi karto, islamarkaana ay diyaargarow buuxa ku jirto. Wuxuu sheegay in markii uu dhacay dagaalkii hore ee u dhexeeyey Israel iyo Iiraan bishii Juun, in Tehraan ay qaadatay istaraatiijiyad muddo dheer ah, iyadoo weeraradeeda gantaalada u adeegsanaysay hab la jaan qaadaysa dagaal muddo dheer soconaya. Balse wuxuu sheegay markan haddii dib loo arko dagaalkii Israel iyo Iiraan in istaraatiijiyadaasi ay wax iska beddeshay sida laga arko gudaha Iiraan. Wuxuu saadaaliyey in Iiraan aysan mar damba qaadan doonin habkaas tartiib tartiibta ah, balse isla marka ay la kulanto weerarba ay qaadi doonto weerar weyn oo jawaab celina oo ku khasbi kara Israel in aysan xukumin goobta dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka xiga uu noqon karo mid aad u dhiig badan oo muuqda in lagu jabiyo nidaamka Israel bilowgiiba. Tanna wuxuu sheegay inay tahay istaraatiijiyada hadda ka muuqanaysa gudaha xarumaha militariga iyo goobaha janaalada istaraatiijiyada militari ee Iiraan. Khabiirkan oo ah aasaasaha iyo ku-xigeenka macadka Quincy ayaa tilmaamay in Israel dagaalkii hore ee bishii Juun ay ka lahayd saddex ujeeddo oo waaweyn. Marka laga reebo burburinta kaabayaasha Iiraan, saddexda ujeeddo waxay ahaayeen in Maraykanka lagu jeedo dagaal toos oo militari oo ka dhana Iiraan, in la afgambiyey nidaamka kacaanku hogaamiyo ee Iiraan, iyo in Iiraan laga dhigo meel la mida Siiriya ama Lubnaan, dalal ay Israel duqayn karto mar kasta iyadoo aan la helin wax jawaabah ama wax cabsiyo laga qabo. Khabiirkan wuxuu sheegay marka la tix raaco saddexda ujeeddo ee dagaalka ay ka lahayd Israel, wuxuu sheegay Israel keliya inay ku guulaysatay hal ujeeddo oo ka mid a saddexdaasi, taasi oo ka dhigan in istaraatiijiyadeeda aysan ka soo bixin natiijada ay rabtay. Qoraalku wuxuu xusay istaraatiijiyadda Israel ay ugu magacdartay jarista cawska, taasoo ah weeraro joogta si looga hortago in cadowga lala dagaalamayo uu dib isku dhiso. Wuxuuna sheegay in hadda iyadoo taa tix raacayso Israel ay dib u qaadi karto weerar, kana hortegi doonto in Iiraan ay dib isku hagaajiso. Habkani wuxuu ku dhiirigelinayaa Israel in weerar cusub qaado ka hor inta aysan cadowgeeda dib isku dhisin awooddiisa, ayuu yidhi. Si kastaba, Iiraan waxay ka baratay casharo dagaalkii hore, gaar ahaana heerka weerarada, sida loo qorsheeyo jawaabta, taasoo ka dhigaysa in dagaal cusub oo dhaca ay isla markiiba Iiraan doonaysa amaba qorsheynaysa inay qaado jawaab xooggan oo deg dega, iyadoo ka tegaysa fikirkii hore ee ku dhisnaa dagaal dheer oo istaraatiiji ah. Iiraan hadda waxay u muuqataa, buu yidhi, mid ka go'an inaysan wakhti siin Israel inay qorshayso, balse ay ka jawaabto bilowga horeba dagaalka. Warbixintan waxay sidoo kale soo bandhigtay doorka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xaaladdan. Parsi wuxuu sheegay in Trump uu ku dhacay dabinka ee Israel dhigtay, kaasoo ah mid ku khasbaya inuu ka jawaabo dagaalka Israel bilowgiiba. Bishii Juun, Trump wuxuu Israel siiyey taageero xadidan, laakiin wuxuu ka reebay Maraykanku inuu si buuxda uga qayb qaato dagaalka. Hadda haddii uu dagaal cusub qarxo, Trump wuxuu wajahayaa laba ikhtiyaar oo keliya: inuu si buuxda ugu biiro dagaalka Iiraan amaba inuu gebi ahaanba iska diido cadaadiska Israa'iil. Haddii Trump uu mar kale u jilco cadaadiska Tel Aviv oo uu Maraykanka geliyo dagaal toosa, oqoyaankani wuxuu saadaaliyey in Washington ay wajihi doonto dagaal adag kana adag kii Ciraaq. Wuxuu ku dooday in diidmada joogtada ee go'aanka dagaalka ay adkayn karto in Trump uu ku sii socdo, maadaama taariikhdiisa ay muujinayso inuu ka jawaabo cadaadiska siyaasadeed markuu cadaadis xooggan saaran yahay. Maqaalkan uu qoray khabiirkan waxa uu su'aal geliyey haddii xaaladan cusub ee Iiraan ku khasbi karto inay dib u eegto siyaasaddeeda nukleerka. Wuxuu sheegay in nidaamkan cabsigelinta ah ee Iiraan ay wajahayso taasi ay ku riixi kardho in la arko isbeddello. Wuxuuna tilmaamay in Tehraan ay ku khasbanaan doonto inay qaado tallaabooyin cusub oo waaweyn oo bedeli kara xisaabta amni ee gobolka. Parsi wuxuu xusay in qodobka ugu xiisaha badan ee falanqayntiisa ay tahay sida uu sawiray dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel inuu yahay mid ku salaysan isbeddelka miisaanka awoodda gobolka, halkii uu ka ahaan lahaa amaba laga sheegay warbaahinta in Israel iyo Maraykanku ay ka walaacsan yihiin nukleerka. Balse si taa ka duwan, wuxuu khabiirkan sheegay in dagaalkan uu ku dhisan yahay tartan loogu jiro cidda gobolka ka talin karta. Haddii ay sidaa tahay, wuxuu sheegay, waxay ka dhigan tahay in xalka diblomaasiyadeed uu sii adkaan doono, maadaama labada dhinacba ay u arkaan dagaalka mid ku saabsan cidda gacanta ku haynaysa awoodda gobolka Bariga Dhexe, halkii uu ka ahaan lahaa mid lagu kala saaro hubka amaba heshiis farsamo. Marka laga eego dhinaca istaraatiijiyadda, xaaladdan waxay leedahay dhowr jiho oo khatar leh. Israel waxay rabtaa inay ka hortagto in Iiraan ay si buuxda u gaarto awood military oo u dhiganta midda Israel, halka Iiraan ay rabto inay caddayso inaysan marnaba aqbalayn in lagu xakameeyo awood military. Sidoo kale, Maraykanka oo ah cidda ka dambaysa Israel waxuu wajahayaa cadaadis gudaha iyo mid dibadda oo ku saabsan go'aan. Maqaalkan uu qoray khabiirkan waxa uu su'aal geliyay haddii xaaladan cusub ee Iiraan ku khasbi karto inay dib u eegto siyaasaddeeda nukleerka. Wuxuu sheegay in nidaamkan cabsigelinta ah ee Iiraan ay wajahayso taasi ay ku riixi kardho in la arko isbeddello. Wuxuuna tilmaamay in Tehraan ay ku khasbanaan doonto inay qaado tallaabooyin cusub oo waaweyn oo bedeli kara xisaabta amni ee gobolka. Parsi wuxuu xusay in qodobka ugu xiisaha badan ee falanqayntiisa ay tahay sida uu sawiray dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel inuu yahay mid ku salaysan isbeddelka miisaanka awoodda gobolka, halkii uu ka ahaan lahaa amaba laga sheegay warbaahinta in Israel iyo Maraykanku ay ka walaacsan yihiin nukleerka. Balse si taa ka duwan, wuxuu khabiirkan sheegay in dagaalkan uu ku dhisan yahay tartan loogu jiro cidda gobolka ka talin karta. Haddii ay sidaa tahay, wuxuu sheegay, waxay ka dhigan tahay in xalka diblomaasiyadeed uu sii adkaan doono, maadaama labada dhinacba ay u arkaan dagaalka mid ku saabsan cidda gacanta ku haynaysa awoodda gobolka Bariga Dhexe, halkii uu ka ahaan lahaa mid lagu kala saaro hubka amaba heshiis farsamo. Marka laga eego dhinaca istaraatiijiyadda, xaaladdan waxay leedahay dhowr jiho oo khatar leh. Israel waxay rabtaa inay ka hortagto in Iiraan ay si buuxda u gaarto awood military oo u dhiganta midda Israel, halka Iiraan ay rabto inay caddayso inaysan marnaba aqbalayn in lagu xakameeyo awood military. Sidoo kale, Maraykanka oo ah cidda ka dambaysa Israel waxuu wajahayaa cadaadis gudaha iyo mid dibadda oo ku saabsan go'aanka inuu galo dagaalka amaba ka joogsado. Dabcan, khubarada qaarkood waxay ku doodayeen in haddii dagaalka cusub uu qarxo noqon doono dagaal aan xadidnayn oo saamayn doona xeebaha, hawada iyo xataa meelaha ka fogfog gobolka, maadaama labada dhinac bay leeyihiin awood ay ku gaaraan bartilmaameed aad u fog. Halista dagaalka noocana waxay noqon kartaa mid aan lagu xakamayn karin keliya weerar military, balse waxa uu dagaal cusub sababi karaa isku dhacyo siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe dhexda u galo. Ugu dambayntii, khabiirkan asal ahaan ka soo jeeda Iiraan ee haysta jinsiyadda Sweden waxa uu warbixintiisa kusoo gabagabeeyey saddex qodob oo muhiima: in dagaalka xiga ee Iiraan iyo Israel uu noqon doono mid aad uga dhiig badan oo laga yaabo inuu ku bilaabmo weeraro culus oo deg deg ah, ayuu qodobka koowaad ka dhigay. Marka labaad, wuxuu sheegay in Maraykanka, gaar ahaana Trump, uu wajahayo go'aamo adag oo ku saabsan ka qaybgalka dagaalka, iyo in siyaasadda gobolka ee ku dhisan miisaanka awoodda ay ka dhigayso in xalka diblomaasiyadu noqon karo mid aad u adag. Sidaa daraaddeed, bilaha soo socda waxay noqon doonaan, buu yidhi, kuwo xasaasi ah oo go'aamin kara mustaqbalka gobolka oo dhan, iyadoo dagaal cusub uu muuqdo mid aan la iska indhitiri karin.